Gaar ahaan xayawaanaadka duurjoogta ah. Waxaan ku dhashay waddanka Canada, waalidiintaydana halkaa ayay ku nool yihiin. Laakiin hadda waxaan la noolahay awoowahayga. Beri baan aad iyo aad u xanuunsaday, marka awoowahaygii ayaa i soo waday. Xilliga markuu ahay xilli xagaaga, waxaan fasax ka helay dhanka iyo shaqada. Waxaan go'aansaday inaan safar ku aado Canada, meeshii waalidiinteydii joogeen. Waxaan wacay hooyadeyda sidaan u sheego bal inaan u soo socdo. Hooyo, waan kuu soo socdaa, waxaan u soo socdaa Canada. Fasaxana waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato. Hooyaday aad iyo aad ayay u faraxday. Saacado badan ayaan diyaaradda soo saarnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray airportkii oo igu sugayay aabahayga. Alla aabo, maxaan kuu xiisay, aabo macaan oo la'aantiin abaar. Wiilkaygu annaga kaa daran. Guriga la'aanta maba ifa ayaan ku dhahay. Ilaaha mahadle oo noo kaa keenay. Hooyadana farxad meel ay iskeysa ayay weyday. Haddana waxay kuu diyaarisay cunooyinkii aad jecleed, wiilkaygii. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gurigii aan degnayn. Waaw, alla gurigayga maxaan u xiisay. Allah, mar walba inaan inta iska joogo ayaabay heeso. Abo, guriga sidii ayuu u dhisan yahay. Tan iyo waagaan yaraa siduu ahaa. Wax dhismo laguma sameynin miyaa oo ranji iyo wax lama bedelin miyaa, aabo? May wiilkaygii, waa sidaad maalintaad u tagtay. Wax dhisma iyo waxna laguma sameynin. Laakiin wiishashkii ayaa la bedelay, aana dhismo yar lagu sameeyey, wiilkaygii. Markii aan wiishka soo gaarayna, waxaaba igu soo dhaceen xasuusihii berigaan yaraay iyo nambaradan sidaa ugu ciyaari jiray. Aniga asxaabteyda markii iskuulkana laga soo daayo. Alla xasuusihii hore maxaan jeclaay. Wiishkii markii aan soo galayna waan fahmay in isbeddel iyo wax lagu sameeyey. Waxaan is iri bal meesha kore iska eeg. Adu wax kale la qabto ma laha ileene. Sidaan meesha u eegayay ayaaban si lama filaan waxaan ku arkay indho meesha iga soo eegayaan. Aad iyo aad ayaan isugu naxay. Wejigina waa uu ii madoobaaday, bisinka Rabbi. Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Maxaa la soogsan tahay? Aabo, maya waxna. Ina keen, guriga waa la soo gaaray. Haye aabo. Markaas ayaan bilaabay inaan indhaha la sii raaco. Meeshii kor ahayd. Mise wax ma joogin marka kan. Niyaddayda waayo waxaan miyaa talo. Looma baahna inaan ka walwalo hadda safar iyo waxaan ka imaado, markaa buuq iyo waxaan maba geli karo. Adugu shower aan iska qaatay, aad iyo aad ayaan u daalanay. Hooyana waxay noo diyaarisay keeg, chickenkii, cunooyin aad iyo aad u macaan badan oo cuntooyinkan jeclaay ahay. Alla hooyo, cunooyinkaaga maxaan u xiisay iyo gacantaadii macaaneyd. Waxaana bilownay inaan sheekeysano. Aabba ayaa ahaa nin shactiro badan. Alla wiilkayga Cali muxuu weynaaday. Ma xasuusataa Xaliima ay berigu kaadi noogu kaadshi jiray madaxa? Aduu sheekayii kaftan kadib waxaan soo aaday sariirteeda, aad iyo aad ayaan u daalanay. Hurdadii haysana waxaan ku dhahay ma malaysan karaysid intee la eg tahay. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ayaa waxaan dareemay xabadkayga culays iyo inaan neefsan karaynin, sida inuu qof i dul saaran yahay oo kale. Indhihii markaan kala furayna waxayba igu noqotay gabar yar oo aad iyo aad u timo dhaadheer, indhaheedana laga naxayo. Aad mooday in laga xanaajiyey, aad iyo aad ayaan u caraysneed. Maynan hadlaynin. Anigu meesha kale ma qeylin karayo. Waxaan rabaa hooyo iyo aabbe inaan u yeero, laakiin hal eray afkaygu ka soo bixi kari waaye. Waxaan noqday sida sanamkii oo kale oo meesha iska seexo. Waa ii soo dhawaatay gabadhii yareed, waxayna igu tiri, "Waryaa Cali madax ukun, sidee saa igu samayn karaysaa?" Hah, iga tag dheh, waxaas riyo lay ahayd miya? Alla ilaahu adaa ilaahayna eh, iga tirtir dhididkan. Alxamdulilah. Talo maxaan ka sameeyey gabadhaas? Maxay ka wada talo waxaas maxaa iigu samaysay? Adigu waagii ayaa beriyey, waana isa soo diyaariyey. Hoos ayaan u soo degtay sidaan u quraacdo. Hooyo, subax wanaagsan. Hooyo, ma qofaa jiray hadda ka hor markaan yaraa igu wici jiray Cali madax ukun? Bisinka Rabbi. Wiilkaygii, maxay tahay su'aasha qosolka badan leh? Maxaa ku keentay saaka? Maya hooyo, inaan iska ogaado leen rabay. Hooyadeeda waa isku naxday. Waa inay yaaban tahay. Wiilkaygii, ma qof kuuga yeeraa jira magaca? Maxaa qaldan saaka? Mise waa ku riyootay? Maya hooyo, wax saasa ma jirin. Kaliya waxaan rabay inaan ogaado inaan naaneys lahay iyo in kale. Markaa maami, looma baahna inaad shideyso. Haa wiilkaygii, mar waxaan jirta aniga hooyo kuugu yeeri jirnay. Xaliima, ma xasuusatid sidoo maraan dhihi jirnay Cali madax ukun?
Allaha, haddaa soo xasuustay. Alla, waayeelnimada maxaa wax la hilhilmaamaa. Anugu markaa hooyo iyo aabbaha waan la yaabay siday iigu jawaabeen. Waan iska soo baxay sidaan magaalka usoo eeg eego, guriga ayaan isaga caajisay. Wiishkii markii aan soo galayna xoogaa naxdin ayaa igu jirtay. Waxaan ka baqayay indhihii maalinta dhoweyd soo eegayeen inay mar kale soo eegaan. Laakiin waxna ma joogin maanta meesha. Waxaana soo maray iskoolkii berigaan yaraay. Waaw, alla maxaan u xiisay iskoolkaygii. Markii saacaddu ahayd 7dii ayaa waxaan soo galay maqaaxid. Waxaanay soo wacday hooyadeeda. Wiilkaygii, intee joogtaa? Hooyo, waxaan joogaa maqaaxi, meeshaas ayaan banooni ku daawanayaa. Cashadan cawada intaan ka soo cunaa, markaa ishideelin hooyo iska seexda. Haye wiilkaygii, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego beri safar ayaan nahay. Marka sidaad u nasato waxaa lagaa rabaa inaad soo dhaqsato. Habaryarta ayaa doonaysa inay ku aragto wiilkaygii. Ha soo daahin. Haye hooyo, ciyaarta markay ii dhammaato waan iska soo baxayaa insha Allah. Aduu sidaa maqaaxidii u joogay. Saacaddu markii ay ahayd 10kii habeenimo. Waxaan soo galay dabaqii aan degnayn. Markaan aad iyo aad ayaan u daalanayay, maqaaxidii sidaan u sheekeysanayo, asxaabteeda ula baashaalayay. Meeshii ayaan kusoo daalay. Wiishka markii aan taabtayna, wiishkii nambaradii ayaa isgaraacayeen 4, 5, 6, 7, 8 iyo wixii la mid ah. Xoogaa wiishkii ayaan ku daalay, waana ku kululaaday, jaakadda waan iska bixiyey. Miraayadii markii aan eegay, markaan miraayadii eegayna, waxaaba dhinacaygii taagnaa gabadhii haweenkii dhaweyd ku riyoonayay. Bisinka Rabbi, waxaan iska tuuray jaakadeydii, gadaal ayaan u sikaday. Si xun ayayna ii soo eegtay. Naariyadii yaan kaaga baxsan weynay, haddana nolosha miyaa noogu timid? Alla Ilaahow, islaanta tan intee uga baxsadaa maanta? Alla Ilaahow, ii garaab. Waryaa Cali madax ukun, maxaa waxaa iigu samaysay? Aad iyo aad ayaan isugu naxay. Dhiig ayaana korkayga kasoo daadanayay. Adduunkii dhan waa isla gilgilay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Fajac ayaa meel la fadhiistay. Wiishkan mar waa uu istaagaa, mar waa uu socdaa. Habeenkan waxa i soo food saaray naxdin aad iyo aad u weyn iyo quus. Waxaana ka quustay noloshii. Waxaan dhahay waa habeenkii iigu dambeysay, waa bis. Allah, markaas ayaan waxaan soo xasuustay gabadha tan inay tahay gabadhii aan asxaabta ahaan jirnay yaraanteenii. Suzy ayaana la oran jiray gabadhan. Mar walba oo iskoolka breakna laga soo daayana waxaan soo aadi jirnay sidaan u ciyaarno dhuumashow. Waxaana ku dheeli jirnay wiishka. Waxaan go'aansanay anii Suusu inaan isqarino. Suusi waxaan ka caawiyey inay meeshii korto, laakiin maynan ogeyn markaa in wiishka la sameynayay. Si lama filaana Suusu waxaa kor u qaaday wiishkii. Meeshii ayayna ku qaylisay. Anuguna markaa gurigayga ayaan iska soo aaday. Cidna umaan sheegin Suusu iyo meelay ka baxday. Waan ka qariyay dadka. Xasuusihii kadib waan suuxay. Kadibna hosbitaalka ayaa la ii dhigay. Waxaana ku jiray hosbitaalka 2 beri. 2 beri kadib ayaan soo naaxay. Hooyo iyo aabbo ayaan arrintii u sheegay oo aan ka qariyay in muddo ah. Hooyo aad iyo aad ayay u walwashay. Waa ina iska oysay. Maskiintii Suzy. Alla Ilaahu kuu naxariiso. Markaas ayaan go'aansaday inaan aado qabrigii Suzy. Markii aan tagayna waxaan ku iri Suzy, ooyintii ayaan iska qaban kari waayey. Suzy yay, walaalay, anu markaa waan yaraay. Ilaahay ha kuu naxariisto.